Dagaal aad u kharaar ayaa saaka waaberigii ka dilaacay magaalada Laascaanood. Dagaalkan oo ay hogaaminayaan xaqudirirka ka soo jeeda gobolladaasi ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay leeyihiin ciidamada SNM ee looga arrimiyo magaalada Hargeysa. Ciidamadan Soomaalidiidka ah ee Hargeysa looga arrimiyo ayaa jab weyn ka soo gaaray dagaal saaka aroortii ka bilaabmay halkaasi. Dagaalkan oo ku bilaabmay ku dhufo ka dhaqaaq aroornimadii hore ayaa markii dambe laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Halyeeyada gobolladaasi ka soo jeeda ee ku faana calanka buluugga ah iyo Gareed Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka soo hooyey dagaalkii maanta. Inkastoo magaalada uu ka dhacay khasaare aad u weyn islamarkaana laga qaxay, waxay wararka ugu dambeeyey sheegayaan in halkaasi lagaga awood roonaaday jamhadda SNM ee kasoo duushay magaalada Hargeysa. Muuse Buuxi ayaa ciidankiisii halhaleel ugala baxay gobolladaasi, asagoo kusii jeeda meel aan ilaa iyo hadda la garanaynin, islamarkaana maray wadooyinka jinifaleyga ah ee dhinacyada ka mara laamiga. Walaalayaal, sheergaraya barnaamijka islamarkaana la wadaaga saaxiibadiin. Gobolkaasi ayaa ciriiri ay geliyeen ciidamada SNM muddo dhowr iyo toban sano ah kadib markii ay halkaasi ku qabsadeen si aan la saadaalin karin, laakiin cara iyo mataqaanaa dhibaatooyin waaweyn iyo cara ummadda Soomaaliyeed halkaasi ku nool ay ka qabtay, islamarkaana ay diidanayd dulitooyada iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada SNM ayaa saaka aroortii xaqudirurku guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaaladaasi. Waa markii ugu horreysay ee muddo dhowr iyo toban sano ah ay iskala bixiyaan mujaahidiintaasi, islamarkaana dagaalkan ayaa saaka aan ilaa iyo hadda la ogeyn waxa uu ku dhammaan doono. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo lagaga faano Soomaalinimada islamarkaana calanka buluugga ah ayuu Muuse Bixi doonayey iyo jamhadda SNM ay doonaysay muddo dhowr iyo labaatan sano ah inay gooni ula go'aan, islamarkaana ku raadsadaan ictiraaf aan sal iyo raatoona lahayn. Sheergaraya barnaamijka lana wadaaga saaxiibadiin, fiidiyogana like saara. Aad iyo aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal. Waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah iyo wararkii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.